In ka badan 4000 oo sano, biyaha Samsamku waxay ahaayeen kuwo durdur ah oo aan marnaba gurin, isla markaana abaar iyo aaranba si isku mida looga dhaansado. Sida laga wariyey suubanaheenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, biyaha Samsamku waxay daawo iyo dabiib u yihiin xanuunnada iyo jirrooyinka. Tayada iyo dhadhanka biyaha Zamzamku waa mid ka gedisan biyaha kale, waxaana ku idil macaadin iyo maadooyin fara badan oo aan ku jirin biyaha kale. Midabka biyaha Zamzamku waa mid aan doorsoomin, takhyiir iyo isbeddelna uusan ku dhicin. Isha iyo ceelka ay ka soo burqadaan biyahan ayaa ku taalla meel aan sidaas uga fogayn Kacbada barakaysan. Si maalinla ah waxaa ceelkan looga dhaamiyaa biyo aad u badan, welina ma dhicin inay yaraadaan amaba uu guro ceelka biyaha Zamzamku. Haddaba waxaa isweydiin mudan halka ay ka yimaadaan biyahan. Maxayse ahayd qisada mucjisada iyo layaabka leh ay ku yimaadeen biyaha Zamzamku? Qisada biyaha Zamzamku waa mid ku bilaabatay si la yaab iyo mucjiso leh markii Nebi Ibraahim calayhi afdalu salaam uu u haajira halka ay haatan ku taalla magaalada Maka, isagoo ay la socdaan xaaskiisa Haajara iyo wiilkiisa Ismaaciil oo aad u yaraa. Wuxuu Nebi Ibraahim dejiyey familkiisa deegaan saxaraa oo aan lahayn biyo iyo baad intaba, sidoo kalena aysan ka jirin nolosha caadiga ah ee bini'aadamka. Deegaanka oo ahaa mid qalafsan, sidoo kalena aan lahayn dooxooyin iyo waadiyaal biyo leh, ku noolaantiisuna ay tahay mid adag oo aan suurtagal ahayn, ayaa wuxuu Alla faray inuu Nebi Ibraahim halkaa uga tago qoyskiisa. Inta uusan Nebi Ibraahim ka tegin Haajara iyo inankiisii yaraa ee Ismaaciil, wuxuu siiyey ugana tegay timir iyo biyo yar si ay ugu noolaadaan. Markii uu ka dhaqaaqay oo uu wax yar socday, waxaa ka daba dhawaaqday oo u yeertay Haajara, iyada oo ku tiri: "Inaad halkan inooga tagtid ma Alla subxaana wa tacaala ayaa ku amray?" Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa ugu jawaabay: "Waxa ay amray Alla subxaana wa tacaala." Intaa kadib Nebi Ibraahim wuxuu sii watay safarkiisii. Markii uu wax yar sii socday, wuxuu sare u qaaday labadiisa gacmood, isagoo Alle ka baryay inuu xifdiyo xaaskiisa iyo wiilkiisii uu cidlada uga soo tegey. Wuxuuna horay u sii watay hayaankii iyo safarkiisii. Haajara iyo inankeedii Ismaaciil oo ku sugan bartamaha deegaan saxaro ah oo ay dhinacyada ka xigaan laba buurood oo kale ah buurta Safa iyo Marwa, ayaa waxaa gabaabsi ka noqday sahaydii iyo saadkii yaraa ee ay haysteen. Dabadeed Haajara ayaa damacday inay raadiso waadi iyo ceel ay biyo ku jiraan, waxayna u dhaqaaqday dhanka buurta Safa si ay u eegto dad safara amaba meel ay biyo ku jiraan. Markii indhaheedu qaban waayeen ilo biyo leh, hareeraheedana ay uga jeedi weysay dad socota ah, waxay isaga soo degtay buurta Safa iyadoo u soo dhaqaaqday dhanka buurta Marwa. Markii ay korta figta sare ee buurta Marwa, waxay sheedda ka eegtay wax socda iyo ceel ay biyo ku jiraan. Muddo 7 jeer oo ay sidaasi samaysay una dhexaysa labada buurood ee Safa iyo Marwa, waxay markaan garawsatay inay dib ugu soo laabatay inankeedii yaraa ee Ismaaciil oo kolkaasi jiifay inta u dhexaysa labada buurood. Markii ay u soo dhowaatay, waxay maqashay cod iyo jabaq aysan u jeedin halka uu ka imaanayo, waxayna isku dayday inay aragto halka uu ka imaanayo codkii ay maqlaysay. Codka ay maqlaysay balse aysan arki karin wuxuu ahaa Jibriil calayhi salaam. Jibriil oo uu Alla u soo diray ayaa garabkiisa ku dhuftay meel u dhow halkii uu jiifay Ismaaciil calayhi salaam, waxaana halkaasi mar qura dhulka ka soo burqada biyo aad u fara badan. Haajara oo markii hore la yaabaneed codkii ay maqlaysa balse aysan arki karin, ayaa markaan la sii amakaagtay biyaha dhulka ka soo burqanaya. Si deg dega ayayna biyihii uga cabtay, inankeediina ka waraabisay, waxayna biyihii ka dhaansatay kuna kaydsatay weelashii ay wateen. Waxayna isku dayday inay biyaha ciid ku celiso una samaysa xayndaab u celiya si aysan uga dhammaan. Intii ay biyaha joojinaysa, waxa ay ku dhawaaqaysa kuna celcelinaysay ereyga Simsim oo micno ahaan noqonaysa ha dhammaanin. Sidaas ayuuna ku baxay magaca ilaa iyo iminka loo yaqaano biyahan. Wuxuuna Alla deegaankii saxaraha iyo lamadegaanka ahaa ka yeelay mid camiran oo ay dadku uga kala yimaadaan dhulal aad u fogfog si ay uga cabaan uguna noolaadaan biyaha Samsamka oo ka yimaada ceel biyood aan gurin, biyihiisana aysan dhammaan abaar iyo aaranba. Balse waxaa jirta in wakhti wakhtiyada ka mid ah ay dhacday in gebi ahaanba la waayey oo uu qarsoomay ceelka Samsamka, mana jirin shakhsi iyo qof garanaya halka uu sida rasmiga ugu yaalla ceelku. Balse waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid a nebiga awowgiis Cabdimudalib uu ku riyooday qof u imaanaya oo u sheegaya halka uu ku yaalla ceelka Samsamku, isla markaana ku odhanaya: "Dib u fur ceelka Samsamka." Nebiga awowgiis ayaa kolkii uu hurdada ka toosay soo qaabila una soo dhaqaaqay halka uu riyada ku arkay aa loogu tilmaamayay inuu ku yaalla ceelku. Markii uu soo gaara halka riyada loogu ishaaray, wuxuu raadiyey daboolkii iyo afkii ceelka, isaga oo sidaasi dib ugu furay. Tan iyo xilligii uu ceelka dib u furay nebiga awowgiis Cabdimudalib, waxaa ceelka Samsamka maamulkiisa gacanta ku haya reer Quraysh.
iyaga oo mas-uul ka ahaa nidaamka iyo maamulka ceelka. Markaan eegna halka ay biyaha uga yimaadaan ceelkan, ayaa waxaa la tilmaamaa inay biyuhu uga yimaadaan roobka ku da'a buuraha ku hareeraysan magaalada Maka, wuxuuna ceelku ku yaalaa inta u dhexaysa labada buurood ee Safa iyo Marwa. Biyaha ceelkan ayaa ah kuwa aan gurin oo xilli kasta laga dhaansado. Haddaba daawada, weli ma cabtay biyaha Zamzamka oo ah biyo daawo u ah xanuunno iyo jirrooyin fara badan?